Xariif oo xaafadda oo degan ay imaaday. Niyow, tima jira, tima ii jaro idhaha. Anina waxaa dhahay, tima jiro ma aqaane, yah igu barbaro camal. Waa bar, waa qabtay 5 sakiin. Xilligaa 5 sakiin aa la isku doo jiri. Hal shaqaysto. Dhalinyarta waxaa dhihi lahaa tahriib, tahriib inay iska dhaafaan. Waddankiina Ilaahay kasakuu aamina, waddankiinana waxaa ka dhaca leeyahay.
Xirfadda timo-jariddu waa wax aad u wanaagsan, qofka hadduu bartana ku shaqaysan karo. Siyaar ayaa la hadlay Ganacsi TV. Dhallinyaradu nuse wuxuu ku dhiirigeliyey in shaqadu ay tahay wax wanaagsan, sidoo kalena timo-jariddu ee lacag laga samayn karo haddii markaasita adigu aad isku xirto ee tan Rabbi. Haddiise adigu alle aaminsaneen, de meesha adigu waxaa ka raadinaysid Ilaah unbaa og. Balse wuxuu leeyahay markastoo adigu aad xirfad leedahay waa markastoo adiga aad lacag samayn kartid, suuqana waxaa ka helaysid. Xaaladdu suuqa way isbedeli kartaa, laakiin noloshu waa mid markaas wax uun aa helaysid haddiid marba tahay qof shaqaysanaya. Soo dhow marka hore Ganacsi TV kusoo dhawow. Bal waxaa noogu warantaa xirfaddaniti xilligaa soo bilowday oo timo jaridda, waxyaabihii kugula yaabka badnaa inta ku dhex jirtay, hal iyo laba naga sii.
Wallaahi timajaraha adiga muddo 14 sano camal waa sii cagcageynayna, ma fahantaade? Ciyaalka xaafadeena waa ku barbartay. Maanta alxamdulilah gacanteeda 100% oo kalsoona, waa fahantaa filaa. Wallaahi muddo adi muddo 14 sano iyo 15 sano camal, wallaahi timajaraha waa ku dhex jiraa, waa fahantaa filaa.
Xirfaddanita barashadeeda iyo kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi cid maanta igu dhiirigelisay ma lahan. Wallahi anile macnaha adi xariif oo xaafadda oo degan ay imaaday. Niyow, tima jira, tima ii jaro idhaha. Anina waxaa dhahay, tima jiro ma aqaane, yah igu barbaro camal. Waa bar, waa qabtay 5 sakiin. Xilligaa 5 sakiin aa la isku doo jiri. Xilligaa 5 sakiinaa qabtay, ugu amcaamiyey adig soo isku amcaaminaya. Marka dambe makiinadaana imaatay, waaba la qabsaday adig. Sisaas ku iskugu dhedheelaya, ugu dhedheelaya ilaa macnaha adi maanta qof haddaa maanta u jarto aa ku dhedheesho ilaa beri macnaha uu kalkiciye. Taas xaqiiq waa filanto no. Wallaahi barnaamijkaas timajaraan waxaa dhihi lahay dhalinyarta inay maanta shaqaystaan, wax ka fiican oo ka wanaagsan mala.
Xirfadda timo jaridda markaad soo bilaabeysay lacag la'aan ma ku jiri jirtay mise weligaaba lacag le ku jiri jirtay?
Wallaahi qaar lacag la'aana ugu jiraay, qaarna adee lacagna waa ugu jiraay, siiba dadka oo macnaha oo si wiinaan waa ugu dhaqmay.
Xirfaddan timo jaridda lacaga ma laga helaa?
Wallaahi maanta quluubtaada haddaa maanta ka dhaadhicisid maanta lacag waa laga helaa, haddaa aad isgelisid lacag waa ka helay. Xaqiiq waa taas, ya taas xaqiiq waa ka helay. Laakiin maanta haddii qalbigaaga aa ka dhahda maanta wax ma la helaayo, taas adiga Ilaahay ma aaminsid ba. Mar walba quluubtaada waa in Ilaahay horta aa gelisaa. Horta waxaan waa la helaa, quluubtaada waa inaa Ilaahay horta aa gelisaa. Waxaan inaa helaysid horta Ilaahay waa inaa qalbigaaga ku xirtaa, waa helay. Taas xaqiiq waay, waa fahantaa.
Ma jiraan ganacsiyo kale aa isku dayday oo aa soo martay?
Ganacsi maqaayadaas soo maray. Adi maqaayadaas waxay bihi wato inay taa jeclaaday. Kadib haddana tamajariya macnaha adi gud soo galay. Labadaas ganacsi mid ka mid ah maanta aan isku dayay ma laha. Marka labadaas aa soo maray, waa fahantaa filaa.
Laakiin waxay u badan tahay xirfaddanit inaad
Xirfadan haa, xirfadan haa, xirfadda haddaad taqaanid adiga adduumanka haddaad tagtid, haddaa xirfad aad leedahay adi wax waa qabsanaya. Ilan Soomaaliya waxaa joognaa oo alloo sahal eh. Maanta adduunyada kale hadda maanta hadday la tartam leyn, maanta gacantiina dhuku leyn. Maanta dadkan oo barnaamij oo dadkan oo maanta oo xirfadda leh adduumaadku waa laga xisiyaa. Soomaaliya waa aragtaa, nin farsamo haddaa aragtid waxaa leeyahay niyo waxaan niyo timajaro waa xun waa niyo wax soreer waay ya ma. Alxamdulilah, adi waa la iska moodaa. Adi waxaan geeri waa la moodaa.
Tahriib ma isku dayay?
Tahriib ani ebedka iskuma dayin. Tahriib maya, iskuma dayin. Laakiin tahriib dad og sheekeeyahay aan u arkay. Wallaahi magafaa aa haysto, magafaa alaan $100 intaas kuna laga dhiibay dad la dhahayo horta aan waa maqlay. Ani weligeygii qof oo tahriib isku day miya ani.
Hadda xaaladaha suuqa ka waran?
Wallaahi xilligii ogol, xilligii oo Farmaajo hadda isku mid maa.
Marka suuq sidii
Hadda suuq ma jiro be, waa la yaaban yahay, badda meeshaa la cawooyahay.
Suuqa subaxda oo kale marka timaado oo kale ilaa iyo habeenkii meeqa camal la soo xareyn karaa oo timo jaridda?
Wallaahi yaa ku dhahay subaxdii ilaa iyo habeenkii haddaa la isku celceliyo adi 15, 20 waa ka qabanay.
Marka lacag ma jirtin waa leedahay.
Maya, macnaha adi is macnaa isku dadar guud ahaanaa ka wadaa.
Laakiin ogol 40, 50 waa qabiyi.
Daawadayaasha ku daawanaya maxaa ugu baaqaya?
Wallaahi waxaa dhihi lahay macnaa in oo shaqo horta wallaahi wax ka wanaagsan ma lahan. Tuugsi ma aragtay iyo shuxaad aa ceeb ah. Hal shaqaysto. Dhalinyarta waxaa dhihi lahaa tahriib tahriib inay iska dhaafaan, waddankiina Ilaahay kasakuu Aamina, waddankiinana waxaa ka dhaca leeyahay.